Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan oo maqalkayaga iyo muuqayagu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Burco iyo RTN oo toddobaad kasta habeenkan oo kale aad si toos ah ula socotaan. Daawadayaal, barnaamijka alaaba waxaa idiin daadiisa anigoo ah Badre Cali Ibraahim Badre Dheeman. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti uga abwaan aada u da'yar, hal abuur aada u da'yar, kana mida hal abuurada ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Saciid Cabdi. Cabdishakuur, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay Badra, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee aad iigu soo dhaweyseen barnaamijka RTN iyo Burco. Waan dhowahay.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad waqtigaaga noogu soo hortay. Mar koobaad iyo mar labaadba waxaanu ku leenahay soo dhawow. Jeclaan lahaa bal aniga iyo daawadayaasha inaad taariikh nololeedkaaga oo kooban sharaxaad guud naga siiso.
Taariikh nololeedkayga oo kooban, waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, 1995-kii, meel u jirta 30 kilomitir oo la yidhahdo Midhisho. Dugsigayga hoose waxaan ka dhigtay magaalada Ceerigaabo oo aan ka baxay dugsiga Daalo Intermediate. Waxbarashada dugsigayga sare waxaan ku qaatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aan ka baxay dugsiga sare ee Dayaxa Secondary School. Jaamacadeydii isla waxaan ku qaatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, jaamacaddaas oo la yidhahdo Togdheer University, oo aan ka qalin jabiyey kuliyadda Development Studies and Social Work, cilmiga horumarinta arrimaha bulshada iyo shaqadooda. Intaa waxaa i dheer, runtii waxaan ka mid ahay, sidaad horeba u sheegtay, halabuurada gobolka Togdheer, nin abwaana ama nin halabuuroo degan magaalada Burco, sidoo kale aqoon-yahana. Koley taarikh nololeedkayga intaasun baan kusoo koobiyey.
Maasha Allah. Goorma ayay ahayd markii kuugu horreysay ee aad dareento inaad maanso curin karto?
Runtii waxay iigu horreysay markii aan dhiganayay dugsiga hoose dhexe oo anaad sugaanta aada u jeclaa. Runtii sugaanta aad baan u jeclaa, waan xiisayn jiray gabayada iyo sugaanta, heesana aad baan u dhegeysan jiray. Sanadkii markii aan dugsiga hoose kasoo baxay, secondarygeygii, anigoo magaalada runtii Burco jooga, ayaan isdareemay inaan wax curin karo ama halabuurahay.
Waa tahay, maxaa kugu kalifay inaad hal abuur noqoto?
Runtii waxaa igu kalifay beecada ama deegaanka ee runtii aan markaa joogay, dad noloshii ka yar dhacsan, dad aan dhaqankii iyo afkii aan ku dhaadan karin ayaa igu kalifay runtii.
Waa tahay, waxaa jirtaa, Cabdishakuurow, maanse aad tirso aad leedahay Ambad. Bal maansadan intaad noo tira aniga iyo daawadayaasha, bal siday ku timi sharaxaad naga sii.
Maansadan Ambad baa la yidhahdaa. Waxaan tiriyey 2015-kii bishii 10aad 10-keedii baan tiriyey. Habeen habeenada ka mid ah anagoo joogna magaalada Burco, aniga niman dhallinyaraa oo abwaanaa, runtaan aan hadal uga mahadnaqayo, Cabdiraxmaan Qalabtaan iyo Cabdinuur, anagoo fadhina goob ay dhallinyaradu ka shaahayso la yidhahda Albarako, ayaa runtii waxaa naga soo horbaxay dad daahriya shamisa, dad yacni dhinac dhinac u socda. Deetana halkaasay ka dhalatay maansadu, oo runtii dad dee aanan halkan dee ka rabaabi karin. Deetana maansadu waxay odhanaysaa sidan: Cabdow maqal ereyadayda, arartiyo weedhahayga, tixdaan ka caddeeyey oogta, umuuraha aan taxaayo, ujeeddada aan ka leeyahay, Cabdow aragoo u fiirso. Dhalintii arligeenna joogtay, hablihii iyo namadii, afkoodii hooyo iyo anshaxii sugaanta tuure, lagjarre ajnabi ahiyo afsuuqiga lagu hadlaayo ayay ilbax moodayaan. Akhlaaqdii laga tegyo, ilaah gaalaan aqoon, islaamkana aad u neceb, siduu yahay aabbahood ayay ku daydaan iyagu. 20-ka wiil ag jooga, afar jirkaa raad dhaqaajay, maryaha way iskaga ab uune, waxaan asturayn jidhkooda ayay isku giijiyaane, miyaan amankaaga la quustay? Timaha aqal laga sameeyey, albaabada laga dhex jeexay ayaad anfariiraysaaye, islaamnimadii duleeye, eedaankii oo baxaya, masaajidka oo la aaday, aqiinkiina uu dhacaayo ayay orodaan maqaaxi. Barh baa Ilaahay iyo ayaadkiyo diinta caaya, oonkaa xoolihii idleeyey, abaaraha aan tegaynin, waxaa aafiyayna haystaa halkaasi ka soo aroorta. Iskuulla ka saahidoo ilaa waddantoodiyo waxay ku asqaysan yihiin aflaamada la daawadiyo, kubaddoo la astaystayoo alleylkii la fiiriyo, hurdada ay iga go'een.
Iyar mooyee hablii asluubtiiyo dhaqankiiyo akhlaaqdii hooyee oo canayd xishoodku ahaa astaan soo kuwan anbadee ka tegey. Xaquuquliisaan ka maqan wuxuu kiristaan akhriyo soo kuwan waloolaynayee su-aasha aad tidhaa barhkood andacoonayaan. Xaqaygu islaamku tiray ayay reer Yurub isiine bale gabtalada Cabdow miyaynaan islaam ahayn? Umuuro kaloo ka sii daran weliba aanan ogsoonahay uurkiya laabta ii fadhiya. Maasada Ambad halkaasay runtii.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa tahay, aan kusoo noqona xaggii su-aalaheena. Maxay ku saabsan tahay maansadii kuugu horreysay ee aada curisaa?
Maansadii ugu horreysay ee aan curiyo waxay ku saabsaneyd hidiya dhaqan wax leedahay.
Maasha Allah, waan gartay.
Maalin maalmaha ka mid ah anagoo iskuulka Dayaxa dhigana ayaa waa kuwan dee habluhu salaasada waa kuwan runtii bilaabalcadda marka laga yimaado dadku berigi hore technicay oran jireen. Maalintaa waa dadku VIP bay iska soo dhigaan.
Waa run.
Dabadeetana dee hablo runtii aad u qurqurux badan baa dee salaasadii nooc kale iska soo dhigay. Dabeetana maanse la yidhaahdo hidiya dhaqan baan ka sameeyey.
Hablihiiba?
Haa.
Waan garta.
Dabadeetana waxaa ka mid ahaa ereyadaydii: haddaan maankaba hirgeliyo oo hal irmaan ka horsho, ummad yahay waxaad hagaagtaa ama aad horumar gaadhaa kolkaad isu heelanaato. Hawraarta maansada waxaa hagi kara oo hormood u noqon kara nin hadhuunka beeri kara, haweenka la haasaawi kara, hilaacayo roobka ka hortegi kara, hanfiga iyo kulaylka, hayaanka iyo geediga ee xooluhu ku aqbaleen hormuud geyn kara. Maantiyo qaayaheeda, quruxda dalkeenna hooyo, hanashadiiyo hiigsigeeda, heybaddu eebbayna siiyey waa midaan la helayna. Hooyo hooyadii dhaqankeeda waa midaan la helayna, waa inoo qaltaagnaada. Waxayd maansidii ugu horreysay aan curiyo anoo dugsiga Dayaa runtii.
Arday ah, marxaladda ardaynimo.
Arday ahaa.
Waan gartay. Inaad noqoto hal abuur mahidaad u leedihiin mise waa haybad Ilaahay ku siiyey?
Anoo su-aashaadaa ka jawaabaya, sugaanta marka laga hadlayo, sugaantu saddex bay u qaybsantaa. Waxaa la idhahdaa hiba keentay, hawle keentay iyo hidda keentay. Runtii taydu hiba maaha, waa hiddo oo alla yarxamaya aabbahay Siciid Cabdixasan ayaa nin abwaana, nin golokafuula, nin qalabaawe, isagaanu ka tiraanay. Sidoo kale waxaa lay sheegay reer abtigay, reerkan ka soo jeedo, reer abtigay, in reer Afdurdur la odhan jiro, markay gabaygaa qabsadaanba ay dadku yaabi jireen.
Maasha Allah. Markaa labadii dhanba waa reer abtiga iyo labadii reerba waxaad tihiin hal abuur.
Hal abuur.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa tahay, aan waxaad jirta maaso aad tiriso aad leedahay beledkeena bal Aamina. Maansidan bal beledkeena Aamina intaad aniga daawadayaasha idin kala bixin, bal sharaxaad naga siisay ku timi.
Maasadani waxay ka hadlaysaa beledkiina Aamina. Waxa weeye horta waa dhulkii hooyo Aamina. Runtii maasooyinkayga inta badan waxa weeye waxay ku saabsan yihiin waa qisooyin. Inta badan anigu markaan waxa tirinaya ama aan waxa la abuurayo waxay ku saabsan yihiin waa qisooyin. Runtii habeen habeenada ka mid ah anigoo ku sii socda jaamacadda ayaan hooyo Soomaaliyeed baan arkay. Dabadeetana waan ku beedho, hooyo maxaa yeelo? Waxay igu tidhi inan baa runtii iga tahribay, 6 bilood buu iga sii maqan yahay. Dabadeetana wixii aan adduun iyo maal aan u hayay waan u diray. Inankii waxay igu tiri nimankii magafe la odhan jiray ayaa beerkii keliya kala baxay.
Innaa lillaah.
Dabadeetana maasadii halkaasay ka dhalatay inaan ka curayo.
Hooyada dhibaataysan.
Haa, dabadeetana magacaasunbaa igu soo baxay oo beledkiina Aamina.
Waa markaa saasay ku timi.
Saasay markaa maasadu ku timi.
Bal aan idiin kala baxo hal abuur Cabdishakuur iyo maasadii beledkeena balaamina.
markaa waxay odhanaysaa
Daawasho haboon.
Way bulshadii ballaadhnayd badda soy kumay madhan, Boorama, Hargeysiyo Berbere iyo Sooliyo Burco iyo Sanaagiyo bannaanada Taleexiyo Badhandaad Madhaydhiyo Saylac baalaheediyo beeralaydii Gabiley, Buuhoodle iyo Cayn soo badiba gobollada dad muu ka barakicin, qayladhaan barooriyo soo baaqyo may dirin. Barbaartii dhulkeenniyo daayartii waxbaratiyo halyeygii la baashiray, bulshaduu u hanweynayd, bilantii Togdheer iyo badradii Hargeysiyo boqoradii dalkeenne, bulicdiiyo hufnaantiyo basarkeeda loo bogay, badadiiyo hufnaantiyo dhaqankeeda loo bogay, bannaan soo imay bixin, badweyn soy kumay la'an, meel baaxad sooriyo bacad iyo kulayliyo omos lagu bakhtiyaayiyo aanbaad la quutiyo wax bogaaga qoyiyo laga helin biyiya baad baahooyaan la deganiyo sooma beegsan saxaraa.
Bahaladiya yaxaaskiyo butid iyo waraabuhu hanadadii ma boobeen, hanadadii ma boobeen, hanadadii ma boobeen. Bahalaana xayniyo badow iyo caddaan xumi bunji iyo silsiladiyo bir intay ku giijiyeen, intay qaar boqonaha iyo seedaha bargooyeen, badankiiyo jidhkoodii wadnaha iyo beerkii miyay kala baxeenoo baayaceen dhammaantood. Maxaa wiil bilaa oo ku barbaaray nabadiyo barwaaqiyan raynrayn toloxumo boqooloo intuu bilya dheeraa badweyntaa ku sii jiray beegsaday talyaanoo asaagii baryaayo boollaan ka tugsa. Maxaa waalid boholyow xiise uu ku beermoo barbaartiisa uu dhalay kala baadiyoobay. Bil dhan fadhatiyo ohay balanbeliyo hoog ba'a maxaa la sheegaa mise yahay tahriibtiyo kawaantoobu baydgoo boqorkiina uumaa badhaadhayn dhulkeennuu waynu wada badhaadhaye beledkiina aamina.
Maxaa kuugu la yaabka badnaa ee kusoo maray noloshaada?
Runtii noloshayda intii aan noolaa waxa igu la yaab badan horta maan arag, alxamdulilah oo ka nabad galay, maasha Allah.
Ma jirto wax la yaab loo kusoo maray?
Wax la yaab loo adduunyada igu.
Waan garta. Maansooyinkan faraha badan ee aad tirisaa, ma jirtaa qaar taabanaya dhinacyo badan noloshaada?
Way jiraan maansooyinka qaar, sida maanso la yidhahdo miyaa loogu tegi jiray oo kale, sidoo kale qabyaaladda aynu aasno, sidoo kale beledkiina aamina tan iminka inoo akhrinayo oo kale, maanso la yidhahdo hablaha Togdheer oo kale. Way badan yihiin maansooyinkii.
Jacaylka sidee ba isku tihiin?
Runtii anigu jacaylka haddii laga sheekeeyo, jacaylka la sheegaya anu ehel caashiq baan u ahay.
Adan malaa kaun kamaaba.
Haa, qolyahan iminka hal abuurada inta badan tiriya jacaylada waa la ehel.
Waa la ehel soo maa?
Marka anigu jacaylka la ehel baan ahay.
Waan garta. Xagee baad jeclaan lahayd inaad adduunka kaga noolaato?
Horta adduunyada meel aan ugu jeclay inaan kaga noolaado waa dhulka barakaysan, waa Maka iyo Madiina.
Maasha Allah, Maka iyo Madiina meel loo dhaafaa ma jirtaa filaya. Waqtiyada aad jaaniska leedahay ama aad fasaxa tahay, maxaad jeceshay nafta inaad ku madadaaliso?
Runtii waqtiyada aan jaaniska haysto, waqtiyada aan firaaqada haysto, inta badan nolosha waa akhris iyo qalin baan runtii la saaxiibahay. Waxna waan akhriyaa, waxna waan qoraa.
Waa tahay. Inu soo noqon xaggii maasooyinkeeda.
Sax.
Waxaa jirta maasa aad qaado aad leedahay yaa daweyn yaa jacayl daaweyn karaa.
Sax.
Bal maasadan yaa jacayl daaweyn karaa, bal taariikhdeeda horta.
Maasadan horta yaa jacayl daweyn karaa waxay ku timi runtii habeen habeenada ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah, dharaarahan aynu joogno ayaa waatan had iyo jeer habluhu iyo inamadu way hasaawaan.
Waa run.
Dabadeetna habeen habeenada ka mid un baan anigu mobil baan qaatay, inan baan garaacay. Dabadeetna inantu baa igu tiri, weligaa jacayl ma kugu dhacay? Jacayl oo walaal, jacaylka la sheegaya dadka miyuu ku dhacaa mise wuu helaa? Dabeetana kaftankii wixii ayaanu runtii ka samaynay, annagoo meel da isku nibiyo baan la hadlay. Markaasaan ku warran, salaamu calaykum, calaykum salaam. Markaas igu tiri, walaal, weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Su-aashii koowaad ee ku weydiisay.
Su-aashii koowaad. Marka inantii su-aasha ay weydiisaan ka sameeyey runtii. Haa, marka inaanu saaxiibnahay baan ku halqabsanayaa. Marka waxay odhanaysaa maasadu: saaxiibkay Jamaalow, jiidhka waxyahaygiyo jeexaygii midigow, dad bakaan la jaaree jadiinii la wadaagow, rafiiqaan jeclaayow, inaad tahay nin jira oo jamaahiirta lagu daro jaalla waan ogsoona. Ma ogtahay Jamaalow, Jabuuti iyo Xamar iyo Jigjiga iyo Hargeysiyo dhammaan jabadka Soomaaliya jiilalkii ku noolaa jirre iyo xanuun iyo jugu caashiq sababiyo xubbi inay la jiraan. Ha yeeshee Jamaalow, jabka caashiq leeyahay cilmi inuu wadnaha jaray, qabri inuu dhex jiibsho u jalbeebtay aakhiro, jamaahiirtii hore iyo jiilkii Leyliya Qays qafil inuu ku jabiyo, kuwan maanta joogana abwaanada la jiilkaa Jeylaali inuu helay qofna jaahilkama. Waa Cabdirasaaq Xamed Caydiid Jeylaani oonu salaamayna. Waxse hadal ka joogaa siduu yahay jiroobuu maatadan ijiidho, jiildaha hogaankiyo jara igu adkeeyo, jeenyaha isaaro, waanigan u jidhgo anna meeliga ma jira. Haddii aanu kula jirin adna jeer dambaytuu kula jaari doonaa. Sama wada Jamaalow, arrin jira wuxuu yahay horta yaa jarrabi kara, jeesjeesna uga taga tog haddii la jeexana yaa daadka jebin kara, yaa bedeli karaa, yaa jacayl daweyn karaa, qafl yaa ku jebin kara, yaa ruux ka jari karaa, jirjiroole wuxuu yahay yaa diir u jari kara, onkod jalaqle iyo roob dhibcuujowda leeyihiin dhulka yaa ka jari karaa.
Jar intuu ka tuuriyo intuu nadi ku jiidee jayda lula dhacayo jirdi lagu geystee jibaadkoodu baxayee la jibaysan awgii talow yaa jid bixin kara? Inta jaanta rogatee jarmaadaha iyo guuraha badahaa jibaaxdee julub dumayee tegey meel yow jaayin kara? Qofay jamasi haysaa ma geeyaa jujuubiyo juuqdaba in laga jaro nafu jeelan ruux kale ma geedaa jikaarayo jeejeesa muquf.
Dhaqankeenii hore ee Soomaaliyeed ee wawayaashiinan ka dhaxalay iyo dhaqanka hadda jooga farqi intee leeg ayaa udhexeeya bay kula tahaa?
Runtii dee farqi aada u weyn baa udhexeeya runtii dhaqankeenii hore iyo dhaqankan maanta. Dhaqankeenii hore waxaa dhaqan runtii xaruuriya, dhaqan aada u wanaagsan buu ahaa. Runtii markii miyigii laga yimina magaalogalkii iyo ilbaxnimadii iyo waxa ayaa dadkii saaqay. Sidoo kale muuqaalbaahayaashii bay dadku daawadeen, dabadeetana dadku sidii ay u labisan jireen si ka daran bay u labisteen. Adigu dadkii Daahir iyo Shams bay iskana wada noqdeen.
Waa taa. Markaa waxaad leedahay dhalinyaradan dhaqankeenii hore ha lasoo dabaalo, hanigala daayo dhaqanka Daahir iyo Shamiska.
Haa.
Cabdishakuuro, maasadeena u dambeysay intaanaynu gudagelin, adoo ka faa'iidaysanaya waqtiga, yaad jecesha halka inaad ka salaanto?
Awalan waxaan halka ka salaamayaa saxufiyadda Badra, sidoo kale wariyaasha madaxa bannaan iyaguna inoo wada Maxamed Siciid Gaaxnuug, suxufi Khaalid Bakeele, marti sharafta runtii inala joogta hoteelkan boqoran ee Bilan ee Kaafi. Sidoo kale waxaan halka ka salaamayaa hooyaday macaan Canab Salaamaan Deriye Cali, sidoo kale walaalahay meel kasta ay ka joogaan dibad iyo gudo, sidoo kale asxaabteeda qaaliga goobtan iyo goobaha kale bay gula sugan, sidoo kale madaxweynaha qaranka iminka la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xaaskiisa Marwo Cadar, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore, madaxweyne iminka talada kasii degaya mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, saddexda xisbi qaran, gudoomiyaha xisbiga Wadani ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kale Faysal Cali Waraabe, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo ciidamada qaranka dhammaan, sidoo kale abwaanada Soomaaliyeed meel kasta ay ku joogaan daafaca caalamka waan salaamaya, fanaaniinta Soomaaliyeed inta ehel u ah qalinka iyo maskaxda aad baan u salaamaya, dhammaan wadamada jaarka aad baan u salaamaya, Jabuuti, Puntland, Soomaaliya, Afrikada dhexe, Afrikada hoose, ta sare aad baan u salaamaya. Kole intaas unbay iga.
Annakuna aad baanu kaaga qaadnay, Cabdishakuurow, salaanta. Inta aad salaantana mid lamid aanu dirnay. Cabdishakuurow, waxaa jirta maanso aad leedahay miyaa loogu tegi jiray. Bal maansada miyaa loogu tegi jiray intaad daawadayaasha u sii dayn, bal nooga yara shara horta.
Maasadan la yidhahdo miyaa loogu tegi jiray waxaa ka hadlaysaa horta dhaqankii guunka ahaa ee Soomaalidu lahaan jirtay. Niman aan asxaab nahay runtii oo de dhallinyaradaa joogta magaalada ayuunbaa maalin ila soo hadlay. Dabadeetana waxay ku yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu Berbere aadno. Dabadeetana waxaan ku idhi shardi baan ku xidhay, Berbere haddaad doonaysa inaad aadaan baan ku idhi Cilmi Boodhari iyo xabaashii Cilmi Boodhari iyo furinkiima soo maraysaan? Maya bay yidhahdeen. Dee waxaan ku idhi haddaba taa waxay nooga wanaagsan inagoo maanta gaashaamo iyo xalxalis iyo duruuqsi iyo dhulkii hawdka eeg iyo haddii lamarka balcelinay dhulkii aanu tagno. Runtii markaa maansadu halkaas ayay ku timi. Waxay odhanaysaa sida: dhalinyaro muhiimoo milge iyo dadnimoloo muujinaayo gobonnimo intaan marinka laga duwin miyaa loogu tegi jiray? Hablo sawd macaanoo anshax laga mariibo, xishood muunad wacanoo muxubiya akhlaaq mudan loo wado mabsuudo, murtiyo aftahanimo hasaabo malaba leh, mililaca kalgacalkuna maanka uu ku dego oo miyir iyo aqoonba leh, intaan marinka laga duwin miyaa loogu tegi jiray? Marwe xilo jannaadoo saygeeda maqasho karti lagu manaysto mudantii haweenka intaan marinka laga duwin miyaa loogu tegi jiray? Miiganow nin geesiya mayalkiisu adag yahay haddii maalin diriireed warma laysku miisana maadhiinka ololiyo madaafiic ka baqinoo mahadhooyin rababo lama quunin karinoo markuu meel u soo jiro filowga uu ka maago malaayiin rag gaadhana marna aan ka baydheen intaan marinka laga duwin miyaa loogu tegi jiray? Deeqsi aad u mudanoo maatida iyo agoontiyo masaakiinta quudsoo martisoor ku caanoo dadku mahadiyaanoo socotadu majeertaan intaan marinka laga duwin miyaa loogu tegi jiray? Kala mudan gamaankuye maydalkiiyo baroorkiyo fardamidaba wacanoo maqribkiiyo habeenkii miranaya dooxada intaan marinka laga duwin miyaa loogu tegi jiray? Maalin la isu soo baxay maqaan culimo joogto mawluud la dhigayo La baryaayo mawlaa muftigii u weynaa, murti nabi ammaaniyo miisaayo dacado, xadre uu mabsuud yahay intaan marinka laga duwin miyaa loogu tegi jiray? Garta macallinkeediyo xeerbeegti mudaniyo rugcaddaa ismiidhiyo maareeyo godobaa, rogcaddaa ismiidhiyo guurta murubka naceboo maareeyo godobaa, mudac iyo madaacaley iyo qaar markhaati ah madashay ku sugan yihiin intaan marinka laga duwin miyaa loogu tegi jiray? Mihigaanka roobkiiyo may iyo guhooro dadku mawjadeeyo, dhirta midhaha bixisiyo maraagiyo goloolkiyo maajaynta hoorto, maalkuu ku dararo ramadkii markaa dhalay laga maalo xoorko maashaale lagu jiro intaan marinka laga duwin miyaa loogu tegi jiray?
Miyaa loogu tegi jiray?
Miyaa loogu tegi jiray?
Miyaa loogu tegi jiray? Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka si toos ah waxaa idinku daadihinaysay anigoo ah Badre Cali Ibraahim, Badre Dheeman. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa hal abuur Cabdishakuur Siciid Cabdi. Sidoo kale barnaamijka waxaan qayb weyn ka qaatay Maxamed Siciid Gaxnuug oo muuqaaladan quruxda badan laynoo duubay, iyo Khaalid Bakayle oo la-aantood aanaynu hawada ku kulaneen. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.